Munaasabadda maalintii la aasaasay ciidamada asluubta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada ayaa soo bandhigay dhoolatus, waxaana ka qayb galay munaasabadda Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Galmudug, Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Galmudug, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga Galmudug, Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyo Guddoomiyaha Caasimadda Dhuusamareeb. Xuseen Axmed Carab oo ah hoggaanka saadka ayaa ka warbixiyay aasaaskii ciidamada iyo shaqooyinka ay qabtaan.
1970-kii bishii labaad 22-keeda ahaa ciidankii saddexaad oo Soomaaliya yeelato. Waxaa aasaasay nin la dhihi jiray Generaal Ismaaciil. Xilligaas intii ka dambeysay ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa shaqaynahayeen, shaqay ku jireen. Sida la ogsoon yahay, ciidanka asluubtu waxay ka shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan cadaaladda qaybaheeda kala duwan, sida maxkamadaha, xabsiyada, dhaqan celinta dadka oo soo dembiilayaasha ah iyo difaaca qaranka, intaba waa ka shaqeeyaan. Hadda ciidankan jooga Dhuusamareeb ciidankii Galmudug qayb ka mida weeye oo maanta halkan ku soo maray munaasabadda ku marahaya. Waxay ka shaqeeyaan waxyaabo fara badan, ammaanka, xoreynta shabaabka ka jira qaranka Soomaaliya oo dhan ay wadaan, khaasatan qeybta Galmudug. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed qayb fiican bay ka qaateen. Askartan hadda hortiina fafadhida qaar badan baa ku dhaawacmay.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo munaasabadda ka qayb galay ayaa ballan qaaday dhulkii laga dhisi lahaa xabsiga, waxa uuna bogaadiyey shaqada ciidamada asluubta ay u hayaan bulshada.
Ciidankan asluubta qaybta caasimadda joogta muddadii aan shaqaynayey si fiican ayay noola shaqaynayeen, hadday saraakiil yihiin iyo hadday ciidamo kale intaba oo maaragtay. Ciidankan shaqadooda sida la ogyahaba waa inay maxkamadda la shaqeeyaan, waa inay dhaqan celiyaan waxa aan fiicnayn oo dadka ahoo loo dhiibay, waa inay maxaabiista ilaaliyaan, waa inay haddana ciidanka xoogga ama ciidamada dhan ay qeyb ka yihiin oo cadowga lala diriraayo inay maaragtay qeybtooda ay ka qaataan. Waa ogahay rag badan oo dagaalyahaniin ahoo aan dagaalo badan soo wada joognay inay meesha fadhiyaan oo joogaan, waa la ogyahay. Marka hore horta dagaalkii khawaarijtu waa socdaa isagoo intii ka xoog badan oo ka kulul. Maanta ciidamadii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo dad badan oo shacab ah oo Soomaaliyeed waxay wajahayaan dagaalka khawaarijta. Soo ogsoontiinba maalmahan socday guulo badan waa laga soo hooyey oo qashinkoodii waa aragteen intaba cabdibilayaal hadda lagu guraayo meel iska yaalaan. Annaga haddaan reer Galmudug nahay, qaybta nooga aadan waxaan rabnaa inaan ku dhaqaajino haddii la yidhaahdo, oo waa fududaadeen nimankii hadda Hirshabeelle iyo halkaas iyo carray jafayaan sida badane meeshaan ay ku hareen horta inaan ka kicinaa la rabaa oo laysdaba dhigo. Dhulkaas diyaar weeye. Maalinkii ay asluubta ama ciddii ku gacan siinaysaa usoo diyaar garowdo iyo wasaaradda cadaaladdu, hadda wasiirkii meesha uu fadhiyo, in maaragtay la dhiso dhulkaas. Hadda ha la iska xareeyo, ha la dhagax dhigo, ha laga socdo, macnaha annagu taas ma fududa, laakiin ficil rabo markaad la timaadaan oo aad wadataan qalabkiinni, annagu dhulkii waa bixinayna, waana diyaar haddii alla yidhahdo.
Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudey ayaa tilmaamay sida wanaagsan ee asluubtu ula shaqeeyaan maxkamadaha, ayna mudan yihiin in la dallacsiiyo saraakiishooda hogaaminaysa.
Ciidamada asluubta hadda caasimadda jooga ama jooga maamul goboleedka dhammaan inay si wanaagsan ula shaqeeyaan maxkamadaha, inay mudan yihiin saraakiishu in la dallacsiiyo, inay mudan yihiin ciidamadu in tababar fiican oo dhammaystiran oo inta hore keliya aan looga ekaysane mar walbaba lagu celiyo tababarkii oo xirfadahoodii iyo aqoontoodii kor loo qaado. Waxaan rabaa marka Galmudug waxyaabaha ama Soomaaliya ay u baahneed mar walba waxay ahayd laba arrimood. Waxay ahayd amniga iyo cadaaladda. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku taamayaa meel kastoo joogo inuu amni helo, inuu helo cadaalad. Amni iyo cadaalad markii la helo kadib waxaa bilaabata waxa la yidhaahdo horumar.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Galmudug Cabdulaahi Axmed Maxamed ayaa bogaadiyey sida ay bulshada ugu adeegaan ciidamada asluubta, waxa uuna uga mahadceliyey sida ay uga madax bannaan yihiin waxyaabaha aan wanaagsanayn.
Runtii farxad iyo ciidan tababaran oo abaabulan oo isku aadan ayaa halkaa nooga muuqday. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii shaqada quruxda badan ee aad dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, aada u haysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo, waan idinkaga mahad celiyo sida aad uga turjunteen magacaas wanaagsan ay ciidanku leeyihiin oo ah ciidanka asluubta. Sida hadda guddoomiye uu sheegay, inaan ciidanka asluubta marnaba uusan aan qayb ka noqonina waxyaabaha yaryar ee khilaafaadka ee bulshada ka dhexdhaca, sida dhulalka la isku haysta iyo howlaha qabiilka iyo waxaas, inay ciidanku ka madax bannaan yihiin. Runtii waa arrin bogaadin mudan, waad ku sharfan tihiin, aana ka turjunteen magacaas qurxan ee aad wadataan ee ah asluubta.
Maanta oo kale 1970kii ayaa la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxayna u dabaaldegayaan sanad guuradoodii 55aad. Qaybta Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb ee ciidamada asluubta ayaa dadaal badan la soo geliyay, waxa ayna hayaan shaqooyin dheeraad ah.